Runa fiican mali qabo.
Yes.
Laakiin saaxiibaa leeyahay oo isguursa rabnaa.
Maasha, war hambaliyo soo qora, waa wareey. Okay, waddankee joogta adi?
Sweden.
Reer Sweden uu kuleeyahay miyaa wiilka marka?
Qeyli doona. Maya, ma jooga Sweden ninka, meel dheer oo jooga.
Wuu daawanayaa wiilka, been ha ka sheegin.
Meel dheer oo jooga.
Waddankee joogaa?
Somaliland.
Intaa kas alla, hadda ka hor wiil Somaliland shukaansan jirtay yaa, aniga waa ku xasuustaa.
Ani.
Maamadii hooyo waa hooyo, hooyo marka waxay aragteen oo gabadha inaa meel xun u wado. Hooyo, wallahi gabadha waa gabar fiican waay, maasha Allah. Hadda waa iga fakanay gabadha xilida hooyo soo wacda shaqaaley waa baxaa.
Hooyoy, waa ligu khayliyey hadalkii toomaray.
Hooyo maa kugu khayrisay?
Haa, naya hooyo waa soo baxay hooyo, bis makeupna ma marsaayo hooyo, bis waay.
Hooyo, raali ahow, gabadha anaa daahiyey. Gabadhaa wallahi gabadh qalbi wanaagsan, akhlaaq leh, ixtiraam badan, maasha Allah, codkar ah waaye.
Waxaa kuu sheegi raba haddana soo xasuustay, waxaa dhahday awal wiilkaa la socon jirtay maahno?
Yes.
Hal mar shoodkayga markaa shuudo ani xaggaasaa istaagay, so ma bedelin qofkii, isla qofkaa ku ogeed waay.
Soomaalida hadda waxaan u sheegaynaa wiilkii waagi leefkaa la soo geli jirtay ama dhow isguursan rabtiin. Kuwa hambaliyeena.
Laakiin Been ma fiicno, mar dhow ha dhihin, because ani jaamacadda markaa dhamee waaye, waxaa dhiman weli saddex. Sanadka hore afaraa dhibneed, sanadkan saddexaa dhiman, sanad ku xiga labaa dhiman, 3 sana haltan dhiman.
Markasta ay dhigi kartaa 3 sano ayadoo dhiman waa isguursan rabnaa?
Because waa isjecelnahay, anu waa iska balan qaadnay, waa rabnaa inaan isguursano, ciyaalkeena waxa u bixinaynaa sii sheegnay, faamiyaasheena yaqaanaan. Waa guur oo la qoray, sanadkoo dhacayo meelaa lagu qoray, waa inay dhacdaa.
Ciyaalkii oo aan oo weli wax xariiftan aan dhicin oo aan weli imaanin adduunkan magacyadoo sii qorteen.
Ciyaalkii oo la dhalina ka wada camalaa magacii usii sheegteen.
Haa, magacyada sii sheegteen.
Waa sii plan, plana la dhahaa, plan gareynayno.
Nolosha adduun qofaa imaanin oo la balangareynaya maanta igu horeysa. Okay, curudka magaciis, curudka magaciis.
Ani magaceyga kuwaan meesha ku jiraan magacyaasha iyo ciyaalkayga iga dabdeesanayaan, but already waa sheegnay.
Qorshe waaye.
Gabar intee dhalato magac loo bixinayo curudda, magac loo bixinayo curudka iyo wixii ku xigo.
Allad gabadhan caqliley waaye, maasha Allah. Okay, alla 3 sano ma malaynaya, 3 sano ma kulanta 3 sano inaa isguursanaysaan kadib?
Yes, haddii oo ishiina idinka naga asturtiin oo na rabtiin oo nala jeceshihiin inaa isguursano, anoo ducaysiin, of course, instead of inay dadka dhan ka ahaadaan ka xun yihiin camal.
Wallaahi naag nool waa, wallahi billahi taala. Kalsoonidaas 3da sano kadib wiilkaas inuu guursanayo waa qabtaa, soo maa?
But laakiin ma la hubo, because saa sheegaysid waa nimanka mishay karaan, so you never know.
Adi hawa. Maya, maya.
Saas.
Dhegeyso, nimanka ayaga fiiri, waa rag waaye. Wiilka hadduu ku sugaayo 3 sano oo helana meelu wax ku sugo caadi waa, laakiin aduu ku jecel yahay, marka adi waqti aad jaamacadda soo dhamaysid wuu ku aroosaa, ka horna hoolo yar yar oo iska qabsanaya, shaqooyin yar wuu ku sugaa.
Shaqooyinkaas yarkaa waa fahmay, waa fahansanahay. No, ma dhici karto, ma dhici karto. Waa fahmay waxaa Soomaaligaas kashka Soomaaliga waa soo bartay, moogtahay. Waxaa jirta waxaa dhahdiin waxaan dhar u geli camal, hadalka dhar u geli, dharaa u gelisay. I don't care, waa kugu fahmay. And yes, waxaas ma dhici karaan, waxaas ma ogli ani yaryariiska xataa.
3 sano, 3 sano aniga bilaadanaa nafu wiilka leeyahay. Adiga wuu ku jecel yahay, wuu ku guursanaa, laakiinse kulama awey, caadi uu iska aadaa. Ka waran? Okay man.
That's not okay. Gabar yeeles waxaas ma jirta adduunyada.
Waa sax, wax saxanaa sheegtay.
Waa inay qarisaan leh, inay qarsadaan waay nimanka markii lagu qabtane bye bye waay.
Okay, hadda wiilka saaxiibka ah waxaan leeyahay, saaxiib, iska qarso, 3 sano waa dheer tahay waxaa
Qarso.
No.
Maya dee, adi hal wax fiiri, wax in laguu sheego iyo wax inaa aragtid, keebaa ku qance?
Inaa arko.
Yes, saaxiibkaasna waxaa leeyahay waxaaga qarsan yaa lagugu arkin. Markii lagugu arka qaladaa gashay.
No, sheekada si isku bedesho ka helen.
Haye, waa qaldamay. Waryaa, stupid aad tahay gabadhan.
You tell him ku dheh loyal ahaa.
Nadiif waay. Sug, sug, sug. Gabadhan qalbigeeda nadiif waaye. Saaxiibow, Ilaahay ka baq. 3 sano gabadhan way ku sugaysaa. 3 sano gabadhan way ku sugay, adna sug. Wax fiican ma sheegino.
Ha, saasaa lagaa rabaa qarso yaa lagu
Ilaahayow, qof noocaan noo sahal. Rabbiyow, qof noocaan oo kale Ilaahay ha noo sahlo.
Aamiin.
Saan yaa.
Dhegeyso, so asaga waa istaqaaniin mahan or isku magaalo degan tihiin? Isku adii xaggii ka degan tahay Soomaaliya?
Ani wiilka koraa ka aqaanaa, wallaahi shaksiyan uma aqaano.
Okay, adii ma degnid agtiisa ila?
No, asi Somaliland oo degan yahay, anigana Muqadishaan degana Soomaaliya.
Oh, adii meesha waxaa degan tahay iyadii degan tahay.
Ayadaa reer Muqdisho waa miya?
Yes.
Okay, maasha Allah. Gabar kula dhalato qurux badanaa joogt aa jirtaa la dhahay, maxaa ka jirto?
Curudda anaa ugu waaweyn, anaa ugu weyn gabdhaha.
Tan kaa yarna?
Aaday u yartahay, 16 sano.
Walaashaa ii diidoosaa, waa ku fahmay, aaday u yartaa leedahay.
16 Sana.
16 sano, naag weyn.
911 hala waco.
Sug.
911.
Suge, 911 gaalada waay.
Labada USA aa ku keenina.
Okay, sug, 911 gaaladaas kugu waco. Aniga muslimiin aniga gabadha 16 sano dee gaarto, afar cunugna haystaa la rabaa, afar cunugna haystaa la rabaa.
911, call 911. Waa maqloosii Soomaaliya, waca, hala waco askarta. Kashka adresskiisa ma ogi ani, laakiin waa maqasheen, Muqdisho jooga.
911 isoo wacoybe.
Ma booliiskii adigu soo waceen meelo waagan. Hala waco kal. Dhigayso Kashka abowe, you look like wiil jiro 22 ilaa kor. 22 waa ka weyntaa, waa ka yaraha makaa yeelaayay. Haa, waa ii dhigi kartaa 16 is okay. Dagaalaa bilaabay.
Okay.
Hooyo.
Dhegeys.
Maba ku imaanaya maanta hooyo, maba shaqeynaya ninkaanaaba hiidka igaarsi.
Ah, hooyo, maanta naga raaf noqo.
Garaa kartaa gabar 16?
Ah, waa isfahmaynaa. Qodobkaaga qaado, keygaan qaadanaa. Gabadha haddee 15 sano soo gaarto waa la guursan karaa, way qaangaartay xaqiiqan kaalada. Lix iyo hooyaha wicin sugay adi, 16 sano mana gaare gabadhaas laba cunug mataana inay haysato waay. Ya 10 sano hee oo xabsi ah.
911 waryaa, 911 aa ii kheliyosa anina waxa ii heeso see.
Haye, isdeji.
Waa dhii commentigiisa inaa gashiin 911.
Okay. Okay, isdeji, sug, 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 si kalaa ku heshiinaynaa, si kalaa ku heshiinaynaa, kaale, si kalaa ku heshiinaynaa.
Aqli maba lehe.
Ah, okay, abaayaad waxaa ii sheegtay inay 16 sano jirto. Aniga 6, 17, 18, 19, 18 sano ku qaangaari maano, 2 sana ka dhimid soomaan.
Ha.
Anigana waa suginaa labada sano saa adi saaxiibkaada u suginay saddexdas oo kuu sugayo saddexda sano, anigana labada sanaa suginaa.
Fiir marka.
Okay.
You have to.